Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan ka salaamaya ummadda islaamka meel kastay joogaan daafaha caalamka, meel kastay ka joogaan, salaanta islaamka ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, halkan waxaan kala hadlayaa dowladda, gaar ahaan badha saabka Ramaax ee xidho ilmaha yar ee dhashay ee kuwa awowga u yahay leeg ama qaar ka sii yaryar kuwa awowga u yahay, qaar baa ka waaweyn Ramaax kuwa awowga u yahay eedhe, qaar baa Guuleed ka weyn. Ilmaha yar ee 18 jirka ee sabiga ah waxaa lagu xidhay waa noocma weynaayo adaga. Ma waxaanan anagu aragba? Ma waxaanan maqalba? Maxaa loo xidi waayey kuwii buuraa gelaya, ragga leynayey, ciidamada leynayey, RRU-da leynayey, ciidamada qaaliga sida gaarka u tababaran leynayey, ciidamada afgamiga ku samaynayey, meel walba wax kasta samaynayey? Maxaa loo qaban waayey? Ifritaam caasimadda Hargeysa kuwa dabka gelinaya ee maalin walba mudaharaadka ka samaynaya ee waxay doonaan leh, maxaa loo qaban waayo? Kelmadda ilmaha yar lagu daba jooga maxay tahay? Horta kaalay, waxaan idi weydiiyey nimanka Somaliland ku noolo, horta Habar Jeclo hadday kelmad qof ka yidhaahdo, mamakuu gubi yaa? Waar mamakaanu gubniy haddaanu qof Habar Jeclaa noonu eray nidhaahno? Horta mamakaanu gubni? Dee maya, maka maanaan gubine, dhiig iyo uus baanaan lahayn, waa nalaga baqayn. Yaa gacantayadii baa milix yeelan weyday oo dabbaa iminka in dhawey dab baanaan lahayn oo waa nala hudaysta. Waar dadka reera qoomiyadaha kale ee ku nool Somaliland ku nool wax kasta way sameeyaan, si walba Boora baynu ogey, Hargeysaa la ogaa, Laascaanoodtii laga dhigaa la ogaa, Gacan Libaaxtii laga dhigaa la ogaa, Tog Dheer dadka qaartay ka dhigaan baa la ogay. Waar annaga maxaa inaadeer wax maidiin sheegaa? Annaga maxaa waxaan ku idhi naga dhigay fardheeraad? Maxaa kelmadayadii kasta iyo ereygii kasta naga soo baxo qof Habar Jecla ka soo baxa maxaa calaamadiyey? Maxaa kuwa kalena deday? Maxaa annagana daalacanta la saaray, dadka kala dedanta saaray? Waxaan ku leeyahay Ramaaxow, si deg dega noogu soo daa inanka yar. Wuxuu waa ilmo yar, kuwada oo oota u leegyahay, hadalkiisu wax la qaado ma leh. Ma ku cusayn weyday Habar Jeclo cuqaasheeda? Ma ku cusayn weyday sharafta kale Habar Jeclo? Ma ku cusayn weyday qarankaa dhan ilmaha yar? Ma ku cusayn weyday? Miyaad nin weyn oo madaxa ahayn? Miyaad madaxdayadii gobolka ahayn? War naga xishood in adeer, naga xishooda, ilmaha yar noo soo daa, ilmaha yar noo soo daa. Kuwii adiga ku laaleekaa iyo kuwii kaa waaweynaa baa ifirtaam khaladaad gelaya oo qaranka khaladaad jaa'ifaha ka gelaya oo waxa ku yidhi adhax jabin ku wada. Waar haddaanu kuwa miidiya ka hadlannahay iyo haddaanu shacabka kale caadigaa nahay, weli wax khalada oo qaranka dhibaya ama adhax jabin ku samaynaya miyaa naga maqasheen? Yaa wanaagga aanu intaas samaynayno qaranka yagaa dhami heedhe, maxaa nalagu ixtiraamaya ilmaha yarma kelimadda yidhi? Maxaa nalagu ixtiraami waay? Yaad nagu ixtiraami weyday Ramaaxow? Soo daa inaad ilmaha soo daa, ilmaha yar soo daa, oo qarannimo nagaga xisho, oo tulnimo nagaga xisho, oo madaxtinimo aad madax noo tahay nagaga xisho. Noo soo daa ilmaha yar, si dhaqsa ah noogu soo daaya ilmaha yar. Annagu ragna kicin mayno, ragna guubaabin mayno, tollaya Habar Jeclaan odhan mayno. Waxa weeye annagu waa nalagaga fiican yahay inaan dab shidid. Annagu dabka ma shidno, balaayadana ma shidno, nabadoon baanu rag iyo dumarna wada nahay. Qarankana annagunbaa dhisna, tiirdhexaadka qarankuna waa Habar Jeclo. Waar wax ma idiin sheegaa? Horoy tiirdhexaadka ilaashada. Hooy qoomiyadda ku nool Somaliland waynu isgaranaynaa. Hooy tiirdhexaadka ilaashada. Waar labadii isku dhaca iyo labadii isku olole iyo maalintay waxaan ku idhi jarka ka laalaado Somaliland ka laalaadaba, waar kuwa badbaadiya waa Habar Jeclo. Waar naga xishooda, waar hooy naga xishooda, dowladday naga xishooda. Yaa inankaa yarna si degdegaa nalagu soo daa. Anigu dowladoo dhan baan la hadlayaa. Habar Jeclaanan gaar u guray, Habar Yuunus baanan gaar u guray, Habar Awal baanan gaar u guray, qowmiyadaha kale inagula nool gobolkaan dalka inagula nool baana gaar u durayn. Waxa weeye dhammaantiin dowladda naloo soo daaya ilmaha yar, naloo soo daaya ilmaha yar. Lamuu gubin Makiya Madiina, muu gubin ilmaha yar. Waa ilmaha yar 18 jirka ee dhashay ee qaranka u dhiigbaxaya u halgamayay. Eedhe kelmadda uu yidhahda yaydu gubin dee, waar yaydu gubin 80 jirada iyo 60 jirada iyo 100 jirada. Eedhe dhiigga dowladda ciidamada daadinayay, eedhe haydi gubaan oo haydi dhibaan oo ka damqada. Maxaa ilmaha yar saaray ee ilmaha yar loo xidhayaa? Maxaa qaranka dhan loo bahdilaya? Yaa maxaa loo bahdilayaa? Waa qaran dhan Habar Jecle. Maxaa ilmaha yar loo xidhayaa? Muxuu sameeyey? Soo daa baan kuleeyahay inaad ilmaha yar si dhaqsa ah naloogu soo daaya ilmaha yar, ha naloo soo daaya ilmaha yar.
Aad baan idin salaam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.